Munaasabadan oo lagu xusay maalinta caalamiga u dulqaadasho la'aanta gudniinka fircooniga waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo shaqaale ka kala socday wasaaradaha haweenka iyo caafimaadka dowladda Soomaaliya oo qabanqaabada iska kaashaday iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadda ayaa soo bandhigay aragtiyo muhiima oo ku aadan ahamiyadda ay leedahay ciribtirka gudniinkan iyo dhibaatooyinka uu ku hayo gabdhaha Soomaaliyeed.
Dunida maanta oo kale waxaa laga xusaa 6da February, maalinta gudniinka fircooniga ah, laga bilaabo sanadkii 2003dii 6da February. Ku dhawaad 120 ilaa iyo 140 milyan ayaa haddeer la dhibaatoonaya gudniinka fircooniga caalamka guud ahaan, sida halka ay dhibaato ugu jiraan 3 milyan oo kale, sida ay caddeysay hay-adda caafimaadka adduunka.
Horaantii sanadkan January waxaanu daha furay si rasmi ah qabyo qoraalka sharciga ka hortagga gudniinka. Waxaan kaloo sameynay, waxaanu howlgelinay khubaro caalami ah iyo khubaro Soomaaliyeed oo hawshaas aan u xilsaaray inay qabtaan. Waxayna hadda aan hadlaynaba ay mashquul ku yihiin diyaarinta muxuu ahaa geedi socodka sharci qorista.
Senator Samsam oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka shaqayn doonaan sidii baarlamaanka u meelmarin lahaa sharciga ka hortaga gudniinka fircooniga.
Waxaan ballan qaadayaa biilkan FGM-ka in sida uga dhaqsiyaha badan baarlamaanka labada aqal aan uga shaqeyno, haddii aan nahay gabdhaha baarlamaanka ku matalo gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wasaaraddan waxaan ka codsanaynaa FGM biilka oo ustaadka looyarkeena hadeertaan gacanta uu ku hayo, Ustaad Tahliil, inuu soo dedejiyo.
Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Foosiye Abiikar Nuur ayaa si weyn uga hadashay dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed ay kala kulmaan gudniinkani.
Akhrin waayo FGM-ka ama gudniinka waa wax aada caado aada u foolxun, gabdhaheena ay aada ugu silcaan samayskeeda. Marka ay yar yihiin ay ka qaadaan trauma iyo dhibaato badan, markay weynaadaan dhaliinkii iyo noloshii ma aragtay hooyanimada ay aada ula ugu dhibtoodaan. Waa wada ognahay, aniga waa ma joogin, laakiin culimo badan waa la hadlay. Sheekhina saaka inuu idiin sheegay, idinka wacyigeliyey, waa la ii sheegay in diinteena ay meelna ugu qornayn. Marka waxaanan diin ahayn caado foolxun ah oo dhibaatadeeda markay cunugta yarta iyo markay cunugta weynaata.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.